Dugsiga hoose dhexe sare ee Imaamu Maalik ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad abaalmarin iyo sidoo kale dhiirigelin isugu jira u qabtay ardayda dugsigaasi, isagoo kuwii ugu sarreeyey imtixaankii uu qaaday dugsigaasina siiyey abaalmarino kala duwan. Waxaana ay sidoo kale maamulka dugsiga Imaamu Maalik ay waxbarasho bilaasha siiyeen saddexdii arday ee ugu sarreeyey imtixaankaasi. Munaasibadan oo lagu qabtay barxadda dugsiga Imaamu Maalik ee magaalada Ceergaabona waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, waalidiin, culimaudiin iyo maamulka iyo weliba macalimiinta dugsigaasi oo ugu horreyn faahfaahiyey muhiimadda ay munaasabadani u leedahay da'yarta dhigata dugsigaasi.
Oo waxaynu aragnaa dugsiyada waxa weeye waxa yar xidhiidhka ka dhaxeeya waxa weeye dugsiga iyo waalidiinta ayaa yar, oo waxa weeyaan xidhiidhkii waalidka iyo dugsiga yaraado hoos u dhacay. Sidaas darteed in la xoojiyo xidhiidhka ka dhaxeeya dugsiga iyo waalidiinta. Qodobka saddexaad ee loo aasaasay waxa weeye in la helo arday iyo dad waxa weeyaan dhaqan wanaagsan waxa weeyaan bulshada ku haga oo ay bulshadu sawir fiican ay ka qaataan, oo ah waxa weeye waxaynu ognahay beryahan dambe in dhallinyarada dhaqankoodii uu isbedelay oo uu noqday in dhaqan shisheeye la qaato oo aanaynu inagu lahayn waxa weeyaan dhaqamo u lahayn. Dhaqamadaasi waxay ku soo badatay daayartii. Waxaynu markaanu aragnay iskuullada iyo waxa weeye dhaqankii sidii uu isu bedelay ayaa qodobka saddexaad ee dugsiga loo aasaasay ay ahaayeen. Saddexdii qodob baa haddaba yaalla xaggaa maanta dugsigii uu ka taagan yahay. Muhiimaddu waa intaa. Dugsigu saddexdii qodob wuxuu ka taagan yahay 80% hadafkii uu dugsigu lahaa wuu fuliyey 80%, waxaa dhiman 20% ayaa dhiman weey. 20%-kaa dhimanna insha Allah biidni illaah waxaanu ballan qaadi in waxa weeyaan 10% aanu sanadka dhammaystirno, 90% aanu geyno. Maxaa markaa muhiima? Waxaa muhiima markaa saddex fariimood oo keliya, waayo maadaama wakhtigu kooban yahay hadal badan waxa weeyaan odhan maayo, wakhti badan uma hayno. Waxa weeye kow, qodobka koowaad waxa weeye dugsiga iyo macallimiinta hal fariin ayaan odhanayaa, hal fariinna waalidkaan odhan, hal fariinna ardayda, hal fariinna waxaynu odhanaynaa waxa weeyaan dadka inagala soo qayb galay ee madaxdeenna ah. Waaye fariinta koowaad waa fariinta dugsiga. Dugsiga maamulka iyo macallimiinta waxaa laga rabaa dadaal kii ka badan in dadaalkii la labanlaabo. Waa qodobka koowaad oo 80% baynu maraynaa, 90% baynu qaadanay biidni illaahi. Ilaahayna haynoo fudaydiyo inaynu 90% insha Allah aan gaadhsiino dugsiga. Fariinta labaad waxaan faraynaa waa waalidka. Fariinta labaad ee waalidku waxa weeye waalidka waxa la doonayaa inay dugsigana ka warhayaan, ardaydana ka warhayaan. Iyagana fariintoodii waa taa. Waaye fariinta aynu farayno ardayda, ardayda waxaynu faraynaa hal fariin, fariintaasoo ah dadaalkii hore waxa weeye dadaal ka badan baa la doonayaa. Qolada Ingiriisdu waxay tidhaahdaa "By the way", ka rogoo laba saar, sheekadii hore bedela, tii hore idinka socon mayso, mid cusub baa la doonayaa, dadaal cusub oo horle baa la doonayaa. Waxaa la doonayaa dadaalkaasi dadaalka u yahay waa dadaalka laydinka doonaya. Waxa weeye degmaynu la tartamaynaa oo gobol baynu la tartamaynaa oo waxa weeyaan dal baynu la tartamaynaa. Waxaa laynaga doonayaa markaa tartankii guushu waxa weeyaan Ilaahay haynagu guulaysiiye, dadaalka aad samaysaan ayay ku xidhan tahay. Waayo ta ugu dambaysa waxaan farayaa oo waxa weeye u soo jeedinayaa dadka madaxdeenna ah. Dadka madaxdeenna waxaan faraynaa waxa weeye iskuulku waxa weeye ka warhayn weyn ayuu u baahan yahay. Nin walba kaalinta uu ka qaato unbuu martabadda meesha ugu jiraa. Waxa weeye Dhallinyaradaa soo waxa faca ee waxa weeyaan soo baxaysana waynu aragnaa insha Allah. Dadaalkiinnii idinkana saa uga qayb qaadan jirteen ayaa laydinka fadhiyaa. Saddexda arday markaa ee iskuulka free-ga ku dhiganaysa sanadka, biidni illaahi albaari, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxa weeye secondary-ga waxaa ku dhiganaya ardayga la yidhaahdo Cabdifataax Yuusuf Siciid. Ardaygaasoo dhimay iskuulka intii laga rabay 7 baydh baa ka dhiman. Marka maasha Allah, baaraka allaahu fiik. Ardayga dugsiga dhexe bilaashka noqday ee ugu sarreeyey dugsiga dhexe oo dhan waa ardayadda loo yaqaano Aasiya Maxamed Xasan. Iyaduna waxay dhintay 9 baydh. Ardayadana waxaa ka dhiman iskuulka oo dhan waxay dhintay 9 baydh bay dhintay. Marka maasha Allah, iyana dugsiga dhexe ardayadaasaa ku dhiganaysa bilaash iskuulka. Ardayga saddexaad ee dugsiga hoose waxa weeyaan ku guulaystay wax la idhaahdaa Maxamed Cismaan Yuusuf. Isaguna wuxuu dhimay dugsiga oo dhan 18, 12 baydh ayuu dhimay. Dugsiga hoose ayuu isaguna bilaash ku helay.
Just like Imam Malik, Imam Malik Primary Secondary School empowers its students as a professional leaders to make a positive difference.
Dugsigani muhiim weeye iyo lagama maarmaane, maqshar gobolka loo soo diriyo waa mid gooniyahe, mid nasiib le uunbaa hele, doqoni waa mooge. Waa meel aqoontiyo cilmiga looma kiibsadoye, kulli mucaalimiintoo dhan waa munad gooniyahe, waa niman aqoontiyo murtida mawlehen baraye, mastariyo waxay wada sitaan qaar kasi mudane.
العلم هو المعرفة، هو ضد الجهل. وقال الآخرون من أهل العلم إن العلم أوضح من أن يعرف، والذي يعنينا هو علم الشرع، والمراد به العلم ما أنزل الله على رسوله من البينات والهدى. ثانيا، ما هي أهمية العلم؟ العلم هو منير الظلمة وكاشف الغمة وباعث النهضة، وهو سلاح لكل فرد ومجتمع يريد أن يتحصن ويهاب عدو، وهو أساس سعادة الفرد ورفاهية المجتمع ورخاء الشعوب والبشر جميعا. وقد حث الله سبحانه
Ama i dhago oo iska aamusnaado, anigiyo waxaan dhaho indhahaygu daawada, balse yaan iloobin asaaska goobtii amarada u yaaliyo inta ubad waxbaratiyo xilliyada aqoonte obin uu yahay dugsigu. Maamulaha oobshee oday Jaamac kala hadla aqoon-yahankan joogaa siday arday ahaan noogu kala adeegaan aan ku ishaaree aftidoodana iga qaad. Isticmaaradiiyo Star Warskiiyo waxay adduunyada mushkilaad ka urursheen waxa Ustaad Faysal baa dhiga. Intaa waxaa u dheer afka reer galbeedka iyo Ingiliishta.
من أميتي فقد محوت ظلمتي بنور العلم بغيتي، كما بقيت عزتي محررا من
Lagu maamuusayo oo lagu karaamaynayo ardaydii kaalmaha koowaad ka galay galaasyadooda. Runtii waa wax mudan in la qiimeeyo, in loo yimaado, in la dhiirigeliyo. Waa xilligoodii, wakhtigoodii bay joogaan. Sidaa darteed way u baahan yihiin in loo duceeyo, ducada lagu daro, in loo yacni tahniyadeeyo, in dhammaantoodba yacni la yidhaahdo jasaakum Allah khayr. Ilmaha yare wax baranaya haddaanu dhiirigelin helin, haddaanu helin runtii waalidkiisii oo garab taagan oo mar walba ka warhaynaya, waxbarashadii qiimo la yeelan mayso. Waxbarashadii uu gacanta ku hayay wax qiimaa la yeelan mayso. Taas marka waxay nagu khasbaysaa inaynu mar walba dhiirigelinno. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr. Sidoo kale macallimiinta iyo maamulka gacanta ku haya iskuulkan waxa weeye waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr. Aad bay uga muugataa dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqdu ardayda iyo xuduurkooda. Isagoo aan dareemayo iskuulku inaanu wakhti badan jirin oo kooban yahay xilligiisu, haddana horumarka uu samaynayo iyo siduu u soconayaa waa tubtii toosnayd baan odhan karaa. Walaalayaal, intaa haddaan ka soo gudbo kadib, ummadii waxay ku horumartaa ama horumar lagu gaadhaa Waxa weeye waa cilmi iyo akhlaaq. Cilmi oo aynu wax walba aqoon u yeelanno iyo akhlaaqda wanaagsan oo islaamnimadeenna iyo diinteenna ka turjumaysa. Labadaasina waxaad mooddaa maanta way ka muuqdaan horteennan. Ardayda akhlaaqiyaadkoodu aad bay maaragtay runtii u qurux badan tahay. Waad naxaysaa mararka qaarkood in goobtii waxbarashada ardayga loo keenay in inankii ama ilmihii ama gabadhii ay aad ka muuganayso noocaan akhlaaqdeedu wanaagsanayn, iyadoo goobtii lagu magacaabayo goob waxbarasho, macallin uu joogo, macallinkii tarbiyadda uu joogo, maamulkii uu joogo, haddana ilmihii aanu akhlaaqdiisa qurux badnayn. Waxaad dareemaysaa marka iskuulka noocaas oo kale ahi inuu noqday yacni iskuul danaynaya inkamkiisa iyo waxaa ka soo gelaya ee aanu ardayda danaynaynin. Laakiin waxaa loo baahan yahay iskuulaadku si guudba, ama kan ahaada ama kuwa kaleba ha ahaadeene, inay in badan daneeyaan ardayga toosintiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa sida ay cilmiga u barayaan. Runtii ummadisi waxay ku horumartaa, saan horeba u sheegay, waa labada qadiyadood: waa cilmi oo aqoon loo yeesho oo waxa weeye shareecada la barto, maadiga la barto, horumarka iyo cilmigiisa iyo wax ka soo kaaga xidhan la barto.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday oo abaalmarino guddoonsiiyey ardaydii dugsiga Imaamu Maalik ugu sarreysay imtixaankii uu qaaday guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, Ibraahim Ducaale Xuseen, oo u hambaliyeeyey ardaydaasi.
Inaanu ka soo qayb gallo madashan qiimaha badan ee runtii waxaan ku mataalaa aanay jirin ee ay qabsanayaan dugsiga hoose dhexe sare ee Imaamu Maalik. Xafladdaasoo runtii ah dhiirigelin, runtii meeqaam aad iyo aad u wanaagsanna lagu soo agaasimay. Markaan intaa ka imaado, aan ku horreeye, markaan madasha soo galay, runtii indhahaygu waxay ku dhaceen arday qurux badan oo iyadoo gelin dambe ah, oo wakhtigaa ardayda hoose mooyaane inta badan ardaydu ay gelin hore u badan yihiin, balcaddii soo xidhay oo ardaynimadoodii ka muuqato. Waxaanuun ku yar kordhin lahaa, sida idinka warqabtaan, wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanba, gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan, waxaa la mideeyey manaahijtii, waxaa sidoo kale la mideeyey balcaddii. Balcadda ardayda marka laga yimaado heerarka ay kala marayaan, oo ardaydii heerkii sekondariga iyo dugsiga hoose dhexe isku balcad maaha, way kala duwan yihiin, hase ahaatee balcaddii waa la mideeyey. Markaasaa laajigeed kolley waxaan u malaynayaa macallimiintu waa idiin soo sheegeene, farriintan waxaan uga faa'iidaysanayaa waalidka faraha badan ee maanta ka soo qayb galay inay ardayda balcaddii cusbayd u soo iibiyaan oo balcaddii cusbayd ay ka dhex muuqato insha Allahu tacaala iskuulka. Run ahaantii, iyadoo loo naxariisanayo dadweynaheenna kala duwan ee ardaydu u dhigato dugsiyada, maadaama dadku ay kala duwan yihiin, dad badan oo danyarina jiraan, waa loo seeta dheereeyey si ay sanadkaa ugu soo diyaargaroobaan. Laakiin waa wax laga rabo sanadkanna waxaa la yidhi ardaydu inay ku sii dhigan karaan balcadoodii hore, ciddii heli karta ee markaa balcaddii soo iibsan kartaana ay soo iibsadaan. Markaa lama wada odhan karo dhammaan waa la wada waayay balcaddii, ciddii awoodi karaysa waxaanu faraynaa inay balcadda ardayda u soo iibiyaan oo balcaddii cusbayd la xidho. Kolley sanadka dambe way idinku wada waajibi doontaa. Taa intaas ayaan kaga bixi doonaa insha Allahu tacaala. Tan kale, markaan dugsiga u soo noqdo, runtii dugsigu wuxuu nooga mid yahay dugsiyada runtii aanu annaga qudhayadu aada ugu faanno. Waxaanuna rajaynaynaa in badan bay dhegaheenna dugsiyo bareefada oo magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo dhegaheenna ku bataan oo la yidhaahdaa top 10-kii waxaa galay iskuul hebel 5 buu qaatay, iskuul hebelle 6 buu qaatay. Kabacdina aynu ka dhex weynaa sidaynu u dhegaysanayno dugsi lagu daro oo la yidhaahdo dugsigii hebel ee Sanaag ahaa wuxuu qaatay derajada. Waxaan u malaynayaa ardaydii ugu horraysay ee imtixaan shahaadiya fadhiisataa sanadkanay fadhiisatay oo ardaydii eedhkaa bay ahaayeen. Form 4-ra dugsigu sanadkanuu yeeshay. Waxaan Imaamu Maalik u soo rajaynayaa insha Allahu tacaala bal inuu u babac dhigo dugsiyada magacyadoodu inagu badnaayeen, maadaama aqoon-yahan badan iyo rag badan oo labeena oo aannu wax badan ku tebayno oo runtii aanaan uga werwarsanayn waxbarashada ay ardaydaas siinayaan inay u hagar bixi doonaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala oo u rajaynayaa qoladaa eedhka ah ee iminka ka baxdayna imtixaankii looma yeedhin weli, kuwa dambena iminkay galeene. Bal horta reer Imaamu Maaligow, Bal mar inay idinka mid noqon doontaan, insha Allahu tacaala, dugsiyada lagu dhawaaqi doono ee ugu sarrayn doona.